Mooshinkii guddoomiyaha ee xilkaxayuubinta leh sidii uu u taagan yahay. Sidaa daraaddeed arrintan war-saxaafadeedkan waxaan la wadaagaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba. Shiray caawa isugu yimaadeen oo ay bishu tahay 29-kii Abriil xubnaha saxiixay mooshinka xilka xayuubinta guddoomiyaha Golaha Shacabka oo lagaga arrinsanayey war-saxaafadeed maanta ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka oo uu habdhowraha baarlamaanka akhriyey. Waxaa noo soo baxday khaladaadka ku jira oo ah sida soo socota: in guddoomiyaha uusan si toosa uga laaban go-aankii maamul ee sharci darrada ahaa ee uu yidhi waxaan xubinnimada ka xayuubiyey xildhibaan Doctor Abiib 15-kii May. Waxay ahayd inuu soo saaro go-aan maamul oo uu oga noqonayo warqaddii sharci darrada ahayd oo uu ku saxiixan yahay, lehna reference la raaco. Annagoo ah xildhibaanada mooshinka saxiixay, waxaan caddaynaynaa in war-saxaafadeedkii maanta ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka inaynaan ku qanacsanayn mooshinkii guddoomiyaha ee xilkaxayuubinta leh sidii uu u taagan yahay. Sidaa daraaddeed arrintan war-saxaafadeedkan waxaan la wadaagaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba.